Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahi kullu nafsi daa'iqati lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya walaasheen wasiiraddii xildhibaanadii Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddaan ka mid nahay guddida qabanqaabada, hadda waxaan maraynaa stagekii ugu dambeeyey oo ah hoygeedii rasmiga ahaa loogu talagalay inaanu hadda ku ridno, ku aasno biidni illaahi kariim. Marka halkaasay noo maraysaa ugu dambeyn dabayaaqaday noo maraysaa hadda muxuu ahaa aaska. Waa ku dadaalaynaa. Khadiija qof la ilaawi kara maaha. Nolosheeda intii ugu badnayd siyaasadda waxaan iskala soo aanba qaadnay Carta, aniga iyadu oo 23 sano ayaan kusoo wada jirnay, aan wadaana xildhibaano, marna xildhibaanada marna golaha wasiirada ku wada jirnay. Waan soo jeedin doonaa, waan ku dadaali doonaa meel lagu xasuusto si aan magaceedu u lumin, waayo waxay waqti badan oo nolosheeda ka mid ah gelisay sidii qaran Soomaaliyeed lagu heli lahaa. Waxay ahayd qof raxmad badan, naxariis badan, waalid jecel, gargaara dadka maatida, agoonta iyo dadka jilicsan aada ugu nugul, saaxiibo badan, qalbi furan oo dadka si fudud quluubtooda u gasha. Waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaa wixii ay qarankeeda iyo dalkeeda u qabatay miisaadka xasanaadka ha ugu daro. Annaguna oo kas hadda maanta ahaan ka dambaynaana insha Allah waxaan ku dadaali doonaa sidii taariikhdii Soomaaliyeed ay baal dahaba uga gashay aanu u samayn lahayn wax lagu xasuusto oo magaceeda u gaara haddii Ilaahay idhaaho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.